Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Bishii barakeysneed ee shahru Ramadaan waxaa ka harsan 11 cisho ilaa iyo 10 cisho, maadaama ay Shabcaan ay gabagaba tahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo jooga oo aynu haynaa 10 qoys. 10-kaa qoys waxay isugu jiraan yatiim, agoon iyo rajo ayay isugu jiraan. Laba ka mid ah waxaa qaabilay walaal muxsin ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo weliba wiil dhalinyaro ah. Yatiimkaas aabba iyo hooyo ma laha, ayeydood baa haysata. Qaar ka midana aabbahood baa haysta oo cad ah oo waa rajo. Qaar ka midana waa agoon, hooyadood ayaa haysata. Kii aad ka qayb qaadanaysaba halkii qoys $200 ayaa ku filan bisha oo dhan. $200 ayaa ku filan halkii qoys. Cashadooda, afurkooga iyo suxuurtooda, cabitaankooga iyo dhanaankooga $200 ayaa ku filan. $200 baxso, Ilaahay agtiisana ka hel. $200 baxso, miisaanka xasanaadkana Allaha kuu saaro. Agoontaas iyo rajadaas iyo yatiimkaas $200 haddii aad ku afuriso, waxa aad ka heli doontaa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar labalaaba. Waa bishii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu waxbixinta badnaa, waana bisha khayrka loo tartamo. Baaraka Allah fiik. Ka qayb qaado insha Allahu tacaala. Halkan in aan lambarka kusoo qoro lama ogola, balse afka ayaan kaaga yeedhi doonaa. Haddii aad garan weydana bartayda YouTube-ka ayaad ku dhufan doontaa, lambarkayga ayaa kuu soo bixi. Intaas wixii dheer qoraal baad iisoo qori kartaa, aniga ayaa kuusoo sheegi doona. Haddaba lambarkayga haddaba qoro, hadda qoro adiga oo qalin ku qoranaya: 0634268938. Magaca Sheekh Xamse ayaa kuu soo baxaya. Meesha aan joogaana waa Hargeysa, waanaad ila soo xidhiidhaysaa. Baaraka Allah fiik. Mar kale ayaan ku celinayaa: 0634268938. Meesha aan joogaa waa Hargeysa, magacana Sheekh Xamse ayaa kuu soo baxaya insha Allahu tacaala. Haddaba ciddii wax soo dirsata ee ugu tala gashay yatiimkaas iyo agoontaas, waxaan idiin ballan qaadayaa qof waloo wax soo dirsada in aan kiliib kooban uga soo duubo uguna soo diro bartiisa luuqa uu ku leeyahay, amba WhatsApp ha noqdo, ambase Messengerka Facebooka ha noqdo, amba iimada ha noqdo. Qaybtii aad luuq ku leedahay igala soo xidhiidhaba, waxaan kugu soo diri doonaa kiliib kooban oon kaaga soo duubay ciddii aad markaasi wax u soo dirtay iyo wixii aad u soo dirtay oo aan gaadhsiinayo. Ajar iyo xasanaad Allaha inaga siiyo acmaasheen oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaasa ka yeelo. Nagala qayb qaado. Afuri walaalka dhibaateysan, afuri agoonta, afuri yatiimka, afuri rajada, afuri waayeelka waaweyn ee markaasi aan waxba haysan. Insha Allahu tacaala sii sheergare, gaadhsii walaalaha. Lambarkaygana meesha ayaan kugu soo qorayaa. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.